Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha shirweynaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan bogaadinayaa guddigii qabanqaabada ee uu madax u ahaa Wasiir Faarax Cali Shire sida habsamida iyo quruxda leh ee ayna kusoo agaasimeen shirweynaheenna. Ujeeddadii shirka waxaa aada u faahfaahiyey Wasiir Faarax. Walaalayaal, saad la socotaan, shirkeennaana wuxuu kusoo beegmayaa xilli hubanti la'aan siyaasadeed aynu ku jirno oo ka dhalatay wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee dastuurka lagu sameeyey iyo qorshaha xukuumadda ee muddo kororsiga. Sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli duruufo dhaqaale oo adag waddanku uu ku jiro iyo mid amni oo runtii uu aada u faahfaahiyey Xildhibaan Dhoore. Duruufaha siyaasadeed iyo hubanti la'aanta maanta taagan, walaalayaal, waxaynu ka baahan yihiin inaan jihayno, inaan midayno talooyinkeenna iyo tabarteenna, inaynu gaarsiino waddanka xaaladdan kala guurka ah in si nabadgelyo ah oo xasiloon oo wadajirka bulshada aysan waxba u dhimin aynu doorasho ku gallo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Madaxweyne Siciid inay dhegaystaan talooyinka waxgaradka iyo siyaasiyiinta, inaysan ku sii wadin waddanka hubanti la'aanta maanta uu ku jiro. Waddanku waana ka dhexeeyaa, aan wada tashanno, aan ka hortagno xasilooni darre cusub oo ayna qabsataa. Muddaxileedka dowladdu wuxuu ku egyahay duhurnimada maalinta 8-da January. Firaaq dastuuri ah inuu dhaco sax ma aha, lamana aqbali doono. Waxaan ka codsanayaa mar kale madaxweynaha, anoo marar badanna codsiya u diray, miyirku ha kuu soo laabto walaalow, aqbal doorashada, tartanka gal. Haddaad guulaysato mar kalaan 5 sano kugula shaqaynaynaa, na xukun oo na maamul. Haddii lagaa guulaysto, sidii quruxda badnayd ee Madaxweyne Gaas kugu wareejiyey xukunka u wareeji. Xilligan xilligiisii 5 sano ka hor madaxweynuhu wuxuu Boosaaso ka lahaa dowlad baan dhisaynaa haddii Madaxweyne Gaas doorasho qaban waayo. War sidii yees ina ku dhicin. Taladii maalintaa madaxweyne aahaysay oo quruxda badnayd ina ku hag oo ina ku dhaq, oo aan ka baaqsanno in firaaq dastuuriya iyo xukuumado isbarbaryaacaya iyo khalkhal siyaasadeed sida maanta ka taagan Boosaaso iyo Carmo ka taagan, ee waxaan ka wadaa Waaciyo ka taagan, yaysana ku dhicin. Waxaan la qabaa walaalihii hadlay, ma raba inaan warkooda ku laabto, talooyinkii ay soo jeediyeen dhammaantood. Ugu dambayn waxaan u rajaynayaa shirweynaheenna guul iyo inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullah.